Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kaadho laga soo qabtay magaalada Hargeysa oo la sheegay in laga iibsanayay muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame ugu horreyntii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko iyagoo iibinaya amaba sifa aan codaynta doorashada madaxtooyada Somaliland waafaqsanayn lagu arko. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay kaadharhkani oo lagu soo qabtay magaalada Hargeysa, waxaanuu sheegay in baadhis kadib cidda arrinkani lala xidhiidhiyo ee ka dambaysa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waana kan guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ka akhriyayaa qodobka ciqaabta xadgudubka ku xadgudbaya doorashada iyo kaadhka doorashadaba. Kow, waa qodobka 67aad ee buugga aad aragtaan oo ay xisbiyadu haystaan oonu siinay oo taageerayaashoodana inaanu u sharxa siiya bara waxay xaq u leeyihiin waxaanay xaq u lahayn. Kow, qodobkaas firqadiisa koowaad waxay leedahay qof kasta oo la yimaada goob codbixin kaadh codbixineed oo aanu lahayn isaga oo ujeeddadiisu tahay in uu codeeyo ama waraaqo codbixineed oo dheeraad ah, waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan 1 sano ilaa 2 sannadood oo xadhiga ama ganaax lacageed oo dhan 2 milyan ilaa 3 milyan oo shilin Somaliland ah. Kow. Laba, qof kasta oo kaydsada kaadh codbixineed oo cid kale leedahay isaga oo ujeeddadiisu tahay in uu maalinta codbixinta si qaldan uga faa'iidaysto, waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan 6 bilood ilaa 2 sannadood oo xadhiga iyo ganaax 500,000 ilaa 2 milyan shilin Somaliland ah. Firqadda saddexaad waxay leedahay qof kasta oo sameeya, qaybiya, qaata ama sifo kale u adeegsada kaadh codbixineed oo been abuura ama waraaqo codbixineed oo been abuura, waxa uu galay isaguna dembi, wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 3 sannadood ilaa 6 sannadood oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan ilaa 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Firqadda afraad waxaa reeban in goob codbixineed laga ololeeyo, codbixiyaasha laga hor istaago ama loo diido inay codeeyaan, la hadido, la laaluusho ama khalkhal gelin lagu sameeyo nidaamka goobta codbixinta. Qof kasta oo falkaas ku kacaa waxa uu gelayaa dembi, waxaanu mutaystay ciqaab dhan intaa 6 bilood ilaa 3 sannadood oo xadhiga ama ganaax 1 milyan ah. Qof kasta, waa firqadda maxayday shanaad, oo xoog u adeegsada ama ugu hanjaba inuu xoog u adeegsanayo howlwadeennada goobta codbixinta si uu u qasbo in ay wax isdabamarin sameeyaan ama joojiyaan hawsha goobta codbixinta, waxa uu galay dembi, wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 6 bilood ilaa 5 sannadood oo xadhiga ama 1 milyan ilaa 5 milyan oo shilin Somaliland ah. Howlwadeennada ayay iyaduna wax ka sheegaysaa. Howlwadeen kasta oo fududeeya in la masuqmaasuqo natiijada goobta codbixinta ama wax isdabamarin ku kaca, waxa uu galay dembi, wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 3 sannadood ilaa 5 sannadood oo xadhiga iyo ganaax dhan 1 milyan ilaa 5 milyan oo shilin Somaliland ah. Ugu dambeyn, qodobka 67aad ee xeerka doorashooyinka, xeer number 20, firqadiisa ugu dambeysaa waxay leedahay howlwadeen kasta oo si ulakac ah u burburiya, qariya ama baabi'iya waraaqaha codbixinta, natiijada codbixinta ama qalabka goobta codbixinta, waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan 1 sano ilaa 2 sannadood oo xadhiga ama ganaax dhan 1 milyan ilaa 3 milyan oo shilin.
Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa fariin adag u diray dadweynaha asxaabta qaranka, waxaanu sheegay.
Marka yaan laydinka khiyaamayn, yaan lacag ama cunto ama wax kaleeto la dhadhaafsiisan. War kaarkan adiga xaq u leh. Annagu cid aanu diray oo xaafada u diray oo niri albaaba garaaca oo dadka soo diiwaangeliya bal inta reer walba ama guri walba ku jirta ma jirto, been weeyaan. Yaan laydin khiyaamayn dadweynow. Intaa iyadana waxaa raaca waxa weeye, waxaa jirta in wararka goobaha ay bulshadu ku kulanto oo ay ku sheekaystaan iyagu ay yihiin ama waxaan loo yaqaano social media. Waxaa jira waxaa loo yaqaano wararka ka aan xaqiiqda ahayn, iyaguna meelay ku salaysan yihiin haba yaraatee aan jirin. Wararkaasi waxa weeye kuwa la geliyo iyaguna goobaha ay bulshadu ku kulanto ama ay ku sheekaysato, waxay dhaliyaan war aan xaqiiqo ahayn. Hadda guddoomiye wuxuu sharxayay war aan ma garanaysaay xaqiiqo ahayn iyo waxyaabo qaldan oo dadka ku kaceen. Kuwaasi waxay geysan karayaan ama qofka geysan karayaan in uu mutaysto ciqaab nooc kastaba ha ahaatee.